إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. Soo dhawada walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Daabad awqaatikum. Waa mar kale iyo duruusteennii tafsiirka Qur'aanka. Caawa idanka Ilaahay waxaan akhriyaynaa maqrada hore iyo dhowr sadar oo la jirta qeybta koowaad ee Suuratu Fusilat. Waa darsigii 56aad, walilaahi alxamdu, ee tafsiirka aynu kasoo bilownay xagga hoose Faatixada ilaa iyo Fusilat. Suuradda la dhaha Fusilat aayaadkeedu waa 54 aayadood. Tartiibka Qur-aankana waa suuradda 41aad. Marka qeybtooda hore ee tafsiirka aynu caawa insha Allah maqrada hore iyo xoogaa sadaraa aynu raacin doono. Ilaahay wuxuu maaratay suuraddan inoogu sheegi doonaa waxyaaba badan oo uu inoogu sheegi jiray qur-aankii makiga ahaa, qur-aankii makiga ahaa, leanna suuraddani waa suuradii, waa qur-aankii kusoo degay, waxay ka mid tahay suwarkii kusoo degay Maka ama qur-aankii makiga ahaa bay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Bilowgaygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd khalqiga Ilaahay oo dhan, Ilaahay Arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Sheergareeya dhammaan walaalayaal, si walaalaha muslimiintii ay ugu yimaadaan darsiga. Ilaahay idin barakeeya dhammaantiin, wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay wuxuu yidhi: xaamiim. Xa iyo miim sidaynu hore usoo sheegnay waa Qur-aanka aayaadkiisa kuwa loo yaqaano yacnihii mutashaabihaadka, waayo Qur-aanka waxaa loo qeybiyaa mutashaabih iyo muxkam. Mutashaabih waxa weeyaan Qur-aanka yacnihii tafsiirkiisa loo celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka muxkamkiina waa Qur-aanka Ilaahay uu tafsiirkiisa iyo waxaa looga jeedo uu Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey, aayaadku iyagoo isfasiraya ama aayadda lafteedu ay lafteeda fasirayso ama axaadiista rasuulka ay fasirayaan, a'imada saxaabada ridwanullahi calayhim iyo selafkii iyo selafkii kale iyo khalafkubana ay ku fasiraan tafsiirka aayaadkaas iyo waaqica lagu soo dejiyey sabab nusuulkooda. Marka xaa iyo miim, xaamiim, iyada waxaa fiican in lahdo Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay baa garanaya waxa looga jeedo, saas baa ugu fiican. Tanziilun min alraxmaani Alraxiim. Qur'aanku huwa qur'aanku iska qadar, tanziilun waa soo dejin oo xaggee laga soo dejiyey? Ilaahay min alraxmaani, Ilaaha raxmaanka xaggiisa laga soo dejiyey, Ilaahii alraxiimi kasii sifee, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Marka Qur-aankani inaanu shaydaan ka iman, nacuudu billaah, ama jin ama bashar, ee uu yahay Ilaahay mid xaggiisa Ilaahay ku hadlay, looxal maxfuudka maaratay uu Ilaahay wadeeca dhigay, kadibna looxal maxfuudka laga soo dejiyey ayuu Qur-aanku inoo sheegayaa. Huwa Qur-aanku tanziilun waa soo dejin oo laga soo dejiyey min alraxmaani, Ilaaha raxmaanka ah ee raxmadiisu ay caamka ku tahay khalqigiisa oo dhan, Ilaaha alraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku tahay muuminiinta weeye. Soo dejintaasi ka bedelo yacnihii Qur-aanku kitaabun kitaab weeye. Yacnihii mubtadii hore tanziilun aad u qadartay ayuunbaad kana kaga khabri kartaa, oo huwa tanziilun ayaad haddaad tidhi, ay huwa isagu kitaabun ka bedelo kitaab weeye, kitaabka oo fusilat la caddeeyey oo la kala saaray aayaatuhu, aayaadka Qur-aanka la kala saaray, qur'aanan xaal uu yahay mid la akhriyayo oo carabiyan kusoo degay luqada Carabiga, liqowmin qoom ayaa Ilaahay u kala saaray, yaclamuuna iyagu garanaya. Kuwa aan garanahayn ee aan rumaysnayn ee aan iimaanka lahayn, xataa haddii loo kala saaro oo kitaab maxaan ku dhahdaa maaratay tafsiilkiisa iyo tafsiirkiisa iyo tabyiinkiisuba ay cad yihiin haddii la siiyo, xataa ma fahmayaan mana qaadanayaan. Lidaalika waa Ilahay wuxuu ihi: kitaabun ka bedelo kitaabun weeye, kitaabka oo fusilat la caddeeyey oo la kala saaray aayaatuhu, aayaadkiisa la kala saaray.
Qur'aanan xaal uu yahay qur'aan mid la akhriyayo, carabiyan carabi ah oo lagu soo dejiyey luqada carabiga, liqowmin qoom u sugnaaday, qoomka oo yaclamuuna iyagu garanaya. Kuwa aan garanahayn waxba uguma jilla, waxna u tari maayo, fahmina maayaan, lianna iimaankooda iyo qalbigooda ayaa guntan oo xidhan. Ilaahay wuxuu ihi ka bedelo bashiiran, yani xaalada, yani xaala bacda xaala, bashiiran xaal uu yahay qur'aankaasi mid ugu bushaaraynaya dadka muuminiinta in adduunka iyo aakhiraba ay liibaani doonaan, oo nadiiran xaal uu yahay qur'aankaasi mid u digaya dadka Ilaahay ku madaxadayga cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo naarta jahanama aakhiru zamanka waxaa dambeeyay qabriga uga digaya. Ee fa acrada way jeesteen, akharuhum dadka badankoodu Ilaahay abuuray way ka jeesteen qur'aankii, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, Ilaahay waxaanuu usoo dejiyey qur'aankii maqli maayaan baa layidhi. Xaqiiqaduna waa sidaas. Maanta adduunka 7 billion baa ku nool, 7 billion ayaa adduunka ku nool. Intee ileg baa muslimiin ka ah? Intee baase xataa muslimiinta laftooda diyaaro inay qur-aanka qaataan oo yacnihii ku qoysanaya oo ku qallajisanaya? Waa tiro aada u yar. Lidaalika baa Ilaahay baa isagoo xoogaale wuxuu yihi qur'aankani bashiiran xaaluu yahay mid u digaya, macnaha mid u bushaaraynaya dadka muuminiinta ee qaata, jannu ugu bushaaraynaya aakhiro, adduunkana wuxuu u bushaaraynayaa liibaan. Wa nadiiran xaaluu yahay mid u digaya kuwa xaqa ku madaxadayga ee diida. Maxaa looga digayaa? Cadaab, lianlaa yakuuna maaratay linnaasi cala Allahi alxuja, siaan maalinta qiyaame aanay dadku odhan "Ilaahow, Ilaahow, noomaa digin", saanay dadku odhan waa loo digaya. Waa nadiiran, waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi fa acrada way jeesteen dadka badankoodu, akharuhum dadka badankoodu xaqa way ka jeesteen oo qaadan maayaan. Fahum iyagu laa yasmacuun, maqli maarata xaqana maqli maayaan. Maqal yacnihii waa laga yaabaa inay diinta maqlaan, laakiin maqal qaadasho leh oy ku waantoomaanna yeeli maayaan baa layidhi. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii iyagoo qur-aanka diidaya, quluubunaa, waxay yidhahdeen quluubtayadu hee fii akinatin waxay ku guda jirtaa oo maxaan ku dhahdaa maaratay ay hoosta kaga jirtaa dabool. Fii akina, kinaanada asalkeeda waxaa la yidhahdaa yacnihii bahal jacba ama harag, maxaan ku dhahdaa, la sameeyo oo lagu gurto leebabka iyo wixii lamid ah ayaa kinaanada la yidhahdaa. Marka waxay dhahen waqaaluu quluubuna, quluubtaydu waxay ku jirtaa fii akinatin, dabool hoostii, yacni walxa walax la daboolay ayay hoosta kaga jirtaa bay yidhahdeenoo in qur-aanka uuna soo gaadho maqalkiisa iyo qiraa'adiisa iyo fahamkiisu way adagtay. Wa qaaluu quluubunaa fii akina, dabool bay ku jirtaa. Maxay dabool kaga jirtaa? Mimaa wixii tadcuunaa aa noogu yeedhaysaan ilahi xaggiisa. Quluubtayadu waxay kaga jirtaa dabool, ma fahmayno. Waa kow. Wa fii aadaanina buu Ilahay yidhi. Waxay yidhahdeen dhegahayagana waqrun, culays baa ka fuushan, aanaan maqli karin waxaa noogu yeedhaysaan. Dhegahayana dhaga culays ayaa nahaya, dhegahayagu waa culaysoo waxa weeyaan maaratay qur'aanka yani maqli mayno. Wa fii aadaanina waqrun wa min beynina bay yidhahdeen, haddaa muslimiinta tihiin maaratay dhex maaratay wa min beynina, annaga dhexdeeda, kuwii gaaladaabaa saronaya munaafiqiintii, iyo wa beynika nabiyullahi Maxamed oo dhexdaada xijaabun, Ilahay xijaab buu dhigay aanan ka fahmi karin xaqa, walciyaadu billah. Facmal nabiyullaahi Maxamedow ku camal fal bayna adigu oo shaqadaada iska wado, inanaa anagu caamiluun, annana danahayga iyo camalkaygaan iska wadanaa bay yidhahdeen, walciyaadu billah. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa, quluubtayadu hee fi akinatin, dabool bay ku sugan tahay oo dabool bay ka hooseysaa, mimaa wixii xaggiisa maaratay ay maaratay ka daboolan tahay, tadcuunaa aa noogu yeedhaysaan ilahay xaggiisa. Quluubteedu dabool bay kaga jirtaa waxaa noogu yeedhaysaanoo maqli mayno. Wa fii aadaaninaa, dhagahayagiina waqrun, culays baa saaran bay yidhahdeenoo dhega culays buu nagu keenay, sidaa daraaddeed maqli mayno. Wa min beyninaa, annaga dhexdeeda, iyo wa beynika nabiyullaahi Maxamed oo dhexdaada iyo qof kastoo Nebi Maxamed halkiisii taagan oo xaqa dadka ugu yeedhayow, xijaabun, xijaab baa noo dhexeeya. Ee facmal samee, inanaa anagu caamiluuna, waxaanu iska camal falaynaa yacni wixii aanu isnahno maarata way anfacaysaa, yacni shaqada ibliiska iyo dariiqa khaldan ee naarta maarata ay u hayaan bay ku camal falayaan. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, saas baa lagu yidhi, inamaa ana, anigu wuxuun baanahay ku dheh, basharun, bashar baanahay, anigu bashar baanahay buu nabiyullahi Maxamed. Nebigu waa bashar sala allahu alay wasalam. Lidaalika dawaa'if badan oo suufiyada qulaada ah iyo shiicada iyo ka mid ah baa waxay aaminsan yihiin nebigu inaanu bashar ahayn, ee ay waxay kaloo aaminsan yihiin nebiga inaan Aadan ka horba la abuuray. Waana wax khuraafaad iyo dulli iyo maxaan ku dhaha diin xumo ah.
Waa Qur-aanka Ilahay oo la beeniyo. Nebi Maxamed bashar buu ahaa sala Allahu alay wasalam, aabba iyo hooye leh. Hooyadii waxaa la odhan jiray Aamine bintu Wahab, aabihiina waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Wuxuu ku abtirsan jiray Nabiyullahi Ismaaciil. Ismaaciilna wuxuu ku abtirsadaa Nabiyullahi Ibraahim. Ibraahimna wuxuu ku abtirsadaa Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullahi Nuuxna wuxuu ku abtirsadaa Nabiyullahi maaratay Aadam calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa yani maaratay waa bashar. Ilaahay baana inuu bashar yahay inoo caddeeyo. Waxaa lagu yidhi, waxaad ku tirahdaa, qul, waxaad ku tirahdaa, inamaa ana basharun, anigu bashar baan ahay, qof bini aadana baan ahay. Waa kow. Oo mithlukum, idinka idinla mid ah ayaan ahay. Kow. Yuuxaa, waxaan idinkaga dawanahay, yuuxaa waa lay waxyooday, ilaya aniga, oo xaq baa laysiiyo, Ilahay baa ii waxyooday oo Jibriil ii soo diray oo kitaabkan baa laygu kiin soo dhiibay. Inamaa ilaahukum, waxaa lai waxyooday ilaahiinu iyo macbuudkiina xaqule inaa caabudaan, ilaahun inuu ilaah yahay keligiiya oo waaxidun qura, inaan ilaah sokadii cid kale la caabudin, oo Ciise la caabudin, oo malaa'ig la caabudin, oo awliye la caabudin, oo dowlada la caabudin, oo diin xumo la caabudin, oo Maraykan la caabudin, oo qof laga baqdo oo Ilaahay sokadii aan la caabudin, oo Ilaahay keligii cibaadada iyo xaqa iyo maxaan ku dhahdaa maaratay weynida.
I need to go to the toilet, okay? I'm going back.
Weynida
I need the toilet. Dad, I need the toilet, okay? I'll go to the toilet. I'm sorry to bother you. Okay? I'm sorry.
Marka yacnihii Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacala, waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamedow, anigu wuxuun baan ahay, inamaa ana basharun mithlukum, waxaan ahay bashar baan ahay, gebigeedaba bashar idinla mida baan ahay. Kow. Yuuxaa waa lay waxyoodaa, ilaya xaggayga. Kow. Inamaa ilaahukum, ilaahiinu wuxuun buu yahay ilaahun waaxidun, ilaah qura. Kow. Ilaah keliya baa leedin ee fastaqiimuu, ku toosnaada, ilayhi, ilaahaa keligii aa leedihiin, isaga intaa fooda saartaan ku toosnaada oo caabuda oo isaga u sujuuda u rukuuca. Wastakfiruuhu, isaga dembi dhaaf weydiista. Maxaa yeelay dembi kastoo gashaan isaga ayaa intaa uga toobad keentaan idiin dembi dhaafaya. Wa weylun, waxaa iskale hoog, waxaa hoog iska leh lilmushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay cibaadadiisa ee Ilaahay qeyrkii ama Ilaahay sokadii caabudo cid kale ayaa Ilaahay uu hoog iyo halaag maaratay u ballan qaaday. Alladiina waa kuwii mushrikiintaasi, alladiina kuwii weeye, laa yu'tuuna zakaa, zakadii Ilaahay amray aan bixinaynin, zakada ma bixiyaan. Wa hum iyagu bilaakhirati, aakhirana, hum iyagu waxa weeyaan kuwa kaafiruuna ka gaaloobay, walciyaadu billah. Iska ilaali yacnii sakada inaad bixin weydo. Ilaahay wuxuu yacnihii ku sheegay mushrikiin cidda Ilaahay wixii uu ku waajibiyo diida ee sadaqa ah. Ina aladiina kuwii baa layidhi aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat, camal saalixana la timi, lahum waxay leeyihiin ajrun, abaal bay leeyihiin, abaalka oo hayru mamnuunin, aan weligood ka go'aynin. Allahu akbar. Ina aladiina baa layidhi kuwii Ilahay wuxuu yidhi aan ku soo celiyo, qul inamaa ana basharu mithlakum, waxaan ahay bashar idin la mida, yuuxaa ilaya, waa lay waxyoodaa, annamaa ilaahukum, ilaahiinu ilaahun waaxid inuu yahay, ee fastaqiimuu, ku toosnaada baa ilahi xaggiisa, wastakfiruu, isaga dembi dhaaf weydiista. Wa weylun, waxaa weyl u sugnaaday, hoog ayaa weylka lagu fasiray. Ibnu Jariir Atabari waxaa kaloo uu ku fasiray, maya layma weydiin karo, marka aan darsiga dhameeyo baad weydiin kartaa Maxamedow, insha Allah Ilahay ku barakeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi waweylun, hoog wuxuu sugnaaday lilmushrikiina, mushrikiinta. Marka hoyga weylka waxaa la yidhahdaa waadi naarta jahanaba mara. Ibnu Jariir Dabari, imaam almufasiriin, wuxuu leeyahay oo naarta jahanaba ka qayliso. Waxaa kaloo weylka la yidhahdaa si caama hoog iyo cadaab ayay leeyihin baa la kuwa mushrikiinta ee Ilaahay sokadii isaga maaratay aan caabudin, Ilahay sokadii caabuda. Aladiina kuwii weeye maaratay kuwaasi sifooyinkooda waxaa ka mid ah aladiina laa yatuuna zakaa, kuwa aan maalka laysku dahirayo ee masaakiintu leedahay aan bixinaynin, ee iyagu wixii Ilaahay siiyey weelka ku shubanaya. Wa hum iyagu bilaakhirati, aakhirana, hum iyagu kuwa maaratay kaafiruuna, kuwa kaafiruuna, maxaan ku dhaha maaratay kaafiriinta weeye. Ha kuwaas yani wa hum bilaakhirati, aakhirana, hum iyagu kaafiruuna, kuwa maaratay ka gaaloobay weeye, macnaha sifooyinkoodaasi. Ina aladiina, laakiin had iyo jeer marka gaalada la sheego muuminiinta ayaa la sheegaa. Ina aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat, camalka saalixaana la yimi, lahum waxay leeyihiin ajrun, abaal bay leeyihiinoo hayru mamnuunin, hayru mamnuunin, aan go'aynin, abaal aan go'aynin bay leeyihiin. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamedo, halkan u dhegeyso, a inakum idinku, waxaa loo sheegayaa gaaladu duruufahooda iyo yacni caqligoodu inuu yahay mid liita. Waxaana lagu soo jeedinayaa Ilaahay waxyaabaha galladda Iyo wanaagga uu galay. Qul waxaad ku tiraa, Nabiyullaahi Maxamed, waxaad ku tirahdaa: a inakum, waar idinku basharkiyow, latakfuruuna, ma waxaa ka gaaloobaysaan, biladii Ilaahay miyaa ka gaaloobaysaan, khalaqa abuuray, al arda arlada maaratay ku abuuray, fii yowmeyni 2 maalmood ku abuuray miyaa ka gaaloobaysaan? Wa tajcaluuna, miyaa yeelaysaan, lahu ilaahaas, andaadan, qaar sokadii aa caabudaanoo jeceshihiin miyaa Ilaahay u samaynaysaan? Daalika isagu ilaahaasi subxaana wa tacaala xaqa cibaadada u lehi rabbulcaalamiin, caalamka aa arkaysaan oo dhan kii barbaariya u ahaa ee abuuray weeye. In cid lala wadaajiyana uma habboona. Wa jacala, Ilaahay wuu yeelay, fiihaa arlada gudaheeda, rawaasiya buuro ayuu yeelay, min fawqihaa guudkeeda. Wa baaraka, wuu barakeeyey, fiihaa arlada gudaheeda. Wa qadara, wuu ku qadaray, fiihaa arlada gudaheeda, aqwaatahaa agabkeedii oo dhan, wixii ka soo baxayay, hadday macdan tahay, hadday beero tahay, hadday nicmo tahay, gebi ahaanba arlada gudaheedana isaga ayaa ku abuuray. Aqwaatahaa muxuu ku abuuray? Fii arbacata ayaamin, 4 maalmood ayuu ku abuuray, sawaa'an oo siman, lisaa'iliina, kuwa wax ku weydiinaya. Ilaahay macnaha arlada 2 cisho ku abuuray, 2 maalmoodna waxaa lagu abuuray waxa gudaheeda yaalla. Marka laysu geeyana waa 4 maalmood baa arlada iyo waxaa oogadeeda ku sugan lagu abuuray. Waa kow. Huma stawaa, dabeedna Ilaahay huma stawaa wuxuu ku maaratay macnaha wuxuu ku sugnaaday ilaa samaa'i, samadii buu u qastay, ama maxaan ku dhaha maratay wuxuu ku sugnaaday samadii, ay cala samaa'i, walxaal hiya iyadu dukhaanun ay qiiq tahay. Oo faqaala wuxuu ku yidhi lahaa arladii wuxuu ku yidhi iyo walil ardi dhulkii wuxuu ku yidhi: i'tiyaa, kaalaya, dawcan qas maarata idinkoo i aqbalaya oo daa'iciin ah oo amarkayga qaadanaya kaalaya, aw karhaa, ama idinkoo laydin qasbay kaalaya, kolba kaa doontaan. Qaalataa waxay yidhahdeen, iyagoo Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala, haa, qaalataa waxay yidhahdeen: aataynaa, waanu nimi, Ilaahay ow, daa'iciina, annagoo ku adeecsan oo sidaad doonayso abuurka iyagu uu noqonayo oo adigu aad sidaa nagu abuurtay baanu ku aqbalay. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa arrin muslimiintu ay indheergarad ka yihiin, laakiin gaaladu ay maxaan ku dhahdaa indhahoodu aanay arki karin. Dadka muslimiintii waa dad indheergarad ah. Maxaa indheergarad ka dhigay? Leanna Ilahay wuxuu inoo sheegay xataa adduunka sida loo abuuray, goormaa la abuuray, imse cishaa lagu abuuray, wax walba see loo abuuray, Aadan goormaa la abuuray. Laakiin dadkan maanta kule science baanu garanaynaa, yacni way dadaalayaan, laakiin saynisku marka uu gaadho adduunkan iyo Ilaahay maxaan ku dhahdaa dhulka yaa abuuray, cirka yaa abuuray, garan maayaan. Waa jaahiliin, walciyaadu billah, waa jaahiliin. Waa nimanka kule daayeer baa maaratay dadku ka yimi, daayeerkuna waxa uu ka yimi, wuxuu ka yimi maxaan ku dhahdaa yani xayawaan, xayawaankuna waxa uu ka yimi yani maaratay unug, unuguna xaguu ka yimi. Yani xataa carruurta kuma sheekaysan, acuudu billah. Yani mararka qaarkood waxyaabaha yani mala awaalka theoryga ah een practicalka ahayn ee diinlaawanimada ah ee ay maratay iska dhurayaan, way ogyihiin inay ku fashilmeen. Laakiin dadka muslimiintii waa xogogaal oo Ilaahay baa xogtii ina siinaya. Lidalika Ilahay wuxuu yihi, nebigu wuxuu ku yidhi: qul waxaad ku tirahdaa: a inakum idinku latakfuruuna, ma waxaad ka gaaloobaysaan, biladii Ilaahi khalaqa alarda abuuray, fi lyowmeyni. Arlada maxaa lagu abuuray? Yowmeyn baa lagu abuuray. Samadana maxaa lagu abuuray? Yowmeyn baa lagu abuuray. Waa afar. Arlada oogadeeda wax yaalana maxaa lagu abuuray? Yowmeyn baa lagu abuuray. Adduunka 6da maalmood baa lagu abuuray. Meelo kale waa kale yidhi: alladii khalaqa asamaawaati maarata walard wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin baa layidhi. Ilaaha samaawaadka iyo arlada waxa udhexeeya ku abuuray 6 maalmood. Marka 6da maalmood waa sidee? Labada maalmood ugu horreya dhulkaa lagu abuuray. Ilahay wuxuu yidhi: miyaa ka gaaloobaysaan Ilaahii abuuray biladii khalaqa aray alarda fii yowmeyni, 2 maalmood ku abuuray, oo watajcaluuna, miyaa u yeelaysaan, lahu ilaahaas andaadan, qaar u dhigma? Nidka maxaa la yidhahdaa? Waxa uu rasuulka la weydiiyey sida Bukhaari iyo axaadiista ku sugan, dembi ilaah laga gelka ugu weyn waa shirki. Dembi ilaah laga galo haa waxa ugu weyn in an tajcala lilaahi niddan, inaad Ilaahay u samayso qaar andaad ah oo u dhigma. Wa huwa khalaqaka, isagoo ku abuuray oo isagu ku arsaaqaya oo quruxdaa ku yeelay, intaad Ilaahay iska dhaafto in qof aan maxaan ku dhahdaa ama dad ama duunyo ama hawo wuxuu doonaba ha noqdo ama shaydaan waxaan yacni waxba kuu geysan oon gallad kuu gelin in cibaadadiisa siiso. Haa, khayr Allah ku siiyo. Acuudu billahi min ashaitan rajiim. Maxamedow, shaydaanka iska naar. Halkan waxaa ku jira 56 qof ayma ku jira, dadkuna way soo gelayaan. Tafsiirkana keligaa lagu akri maaya. Markaan tafsiirka dhammeeyo su-aashaada iisoo qor, halkan baan kaga jawaabaya. Marka isug walaal, Ilaahay ku barakeeya.
Ilahay ku barakeeya haddaad yani tahay ilmi xalaal, maaratay, Ilahay kitaabkiisa dhegeysanaya. Haddaad doonayso inaad naqastana, yani waanu kaa tuuraynaa page-ka. Marka labadaa kala dooro. Ilahay ku barakeeyo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu ku abuuray, maxaan ku dhahdaa, fii yowmeyn, 2 maalmood ku abuuray arlada. Waa kow. Wa tajcaluuna lahu andaadan, manid baa yeelaysaa. Daalika kaasi baa layihi rabbulcaalamiin. Rabbigaa labada maalmood arlada ku abuuray waa rabbigiinii caalamiinta, caalamkao dhan. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, fiiha, arlada gudaheeda, rawaasiya, buuro ayuu yeelay, min fawqihaa, guudkeeda. Wa baaraka fiiha, Ilaahay arlada gudaheeda waa barakeeyey. Wa qadara, wuxuu ku qadaray, fiihaa aqwaatahaa, wixii lagu camiray oo dhan, hadday macdan tahay, hadday doog tahay, hadday wax allaala maarata, wax kasta oo aa u baahan tihiin basharku hadday yihiin, arlada gudaheeda baa laydinka sameeyey. Marka arbacata ayaamin, labadii maalmood ee lagu abuuray ayaa laba maalmoodna arlada oogadeeda Ilaahay ku camiray oo ka soo saaray waxay u baahnayd oo dhan, sawaa'an, iyadoo siman, lisaa'iliina. Afartaa maalmood, 4 maalmoodoo siman ayaa labana maalmo dhulka lagu abuuray, 2 maalmoodna waxaa lagu camiray waxa arlada oogadeeda yaalla, hadday buuro tahay, hadday macdan tahay, hadday daaq tahay, hadday xoolo tahay, wixii Ilaahay ku camiray. Uma stawa, Ilaahay wuxuu maaratay ku istiwooday, ila samaai, samada, maaratay, samadii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma stawaa, maaratay, samada guudkeeda, ay cala samaa ayaad odhan kartaa, sida aayaadka kaleba ayaad ku fasiri kartaa. Ilaahay samada guudkeedii ayuu maaratay ayuu Allah subxaana wa tacaala ku sugnaaday. Walxaal hiya maaratay iyadoo dukhaanun, qiiqa ayuu Ilaahay ku sugnaaday. Oo faqaala laha, wuxuu ku yidhi samadii, wuxuu ku yidhi, iyo walil ardi, dhulkii wuxuu ku yidhi, maaratay, aatiya, kaalaya, maaratay, itiya, kaalaya, dawcan, idinkoo iyo adeecsan kaalaya, aw karha, ama qasab ku kaalaya oo amarkayga qaata. Qaalataa, waxay dhaheen: ataynaa, waa nimi, daa'iciin, xaalo aanu nahay qaar ku adeecsan Ilaahayow. Marka adduunka Ilahay lixdaa maalmood buu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma stawaa. Marka culamada qaar waxay dhahdeen ay marka tafsiirka, inkastoo istiwaagu yahay Ilaahay inuu ku sugnaaday khalqigiisa guudkiisa, carshiga guudkiisa, halkan waxaa kaloo lagu fasiri karaa uma stawaa, Ilaahay wuxuu u qastay, ila samaa'i, samadii inuu abuuro. Waa kow. Wahiya dukhaanun, iyadoo qiiqa, saana waa la yidhi. Sida kalena waad ku fasiri kartaayo uma stawaa, Ilaahay wuxuu ku ekaaday, ila samaa, ay cala samaa, wahiya dukhaanun oo faqaala lahaa. Labada tafsiirba maaratay aimadu way ku fasireen. Maxaan ku dhaha, midna dhibaata kuma sugnaa. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, waa yahay, Allahu akbar, waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, faqadaahunna dheh. Faqadaahunna ay maxaan ku dhahdaa, maaratay, ay fasayarahunna. Ilaahay wuxuu ka yeelay markuu samadii Ilaahay u qastay ama Ilaahay samadii uu ku sugnaaday guudkeeda oo uu yidhi kaalay oo amar uu siiyey, faqadaahunna ay fasayarahunna, Ilahay wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, samadii toddoba samo ayuu ka yeelay, toddoba samo ayuu ka yeelay. Fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood ayuu toddoba samo Ilaahay ku abuuray. Wa awxaa, Ilaahay wuxuu u waxyooday, fii kulli samaa'in, samo dhammaanteed, toddobada samo mid kasta oo ka mida wuxuu u waxyooday, amrahaa, amarkeedii. Ilay samo waliba shaqay leedahay, malaa'igta camiraysa dikriga Ilaahay, yacni waxay ka samaysan tahay, waxa Ilaahay ugu talagalay. Samo walba amarkii ay qaban lahayd ayaa Ilaahay u waxyooday. Wa zayanaa, waan qurxinay buu Ilahay yidhi, assamaa'a, samadii, addunyaa dhoweed. Waxaan waa samada ugu sokaysa ee inoogu dhowe ee toddobaadta ugu sokaysa xaggeena arlada ayuu Ilaahay waxaanu ku qurxinay bimasaabiixa, nalal, yacni xidigo intay cadceedda ka qaataan iftiinka, iyadii markaa xidigo aynu markaa eegno oo qurux inoo siyaadinaysa ayaanu ku qurxinay buu yihi. Wa xifdan, waanu ilaalinayo, wuxuu ihi maratay, waxafidnaa xifdan maaratay, oo Ilahay wuxuu ihi maaratay, wazayanaa, waanu qurxinay, asamaa, samadii, addunyaa dhoweed waanu qurxinay. Maxaanu ku qurxinay? Bimasaabiixa, masaabiix, xidigahaas ayaa lagu qurxiyey. Iyo wa xifdan, waana la ilaaliyo samadu in markay israadaan shayaadiintu isfuula oo Ilaahay mala'a sare samooyinka kale aada oo wax ka soo dhegeysta malaa'igtu warkay leedahay, waxaa lagu garaacaya xidigaha qaar ka mid ah. Oo idinka arkay maanta habeen oo dhan markaynu xidigaha daawanayno iyadoo la ganayo maaratay shayaadiin doonaya inay soo dhegeystaan mala'a sare ayaa maxaan ku dhaha lagu ganaya. Wa xifdan, waana lagu ilaaliyayo, Ilaahay baa ku ilaaliya subxaana wa tacaala masaabiixdaas. Daalika kaasi baa layidhi, haddaa xaqli leedihiin, taqdiiru lcasiizi, Ilaaha xoogga badan ee qaalibka ah jaangooyadiisii weeye, Ilaahay alcaliimi, cilmiga badnaa. Allahu akbar. Ma ilaahaasaa ilaah la caabudo ah, mise yacni dad iyagu maxaan ku dhahdaa saxarooda oo kaaja oo cuno oo caba oo shalay noolaa oo berrina dhibanaya oo Ilaahay la xisaabtamayo miyaa toobadda maratay lagu lumiyaa oo wax la moodaa? Ilaaha saa mudan subxaana wa tacaala. Dadkuba hoos joogo gaaladu imika markay wax ka khaldamaan muslimiintay kusoo yaacana yidhahdaan noo ducee, adigoo weli diyaarad la socda oo qamiis xidhan intay yar gilgilatay ma kugu soo yaaceen? Allahu akbar.
Yani dadka haddaa ogtihiin dadka itaalkooda, Ilaahay baa walaalayaal xoog leh. Allahu akbar. Ilaahay baa xeelad leh, Ilahay baa casiisa. Ilahay wuxuu yidhi: faqadaahunna sabca samaawaat. Toddobadii samadii wuxuu ka abuuray, Ilaahay u qastay toddoba samo, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Wa awxaa, wuxuu u waxyooday, fii kulli samaa'in, samo dhammaanteed, amrahaa, amarkeedii. Wa zayannaa, Ilahay wuxu uhi waanu qurxinay, asamaaa, samada, addunyaa, samada ugu sokaysa ee toddobadaata ugu sokaysa, bimasaabiixa, nalal baan ku qurxinay oo xidigaa ah. Wa xifdan, waanaanu ilaalinayo nalashaa waxaanu kaga ilaalinay shayaadiintu inay maaratay isfuulaanoo ay war ka soo dhegaystaan. Daalika kaasi taqdiiru alcasiizi, Ilaaha casiiskaa jaangooyadiisii iyo maxaan ku dhahdaa gogoldhigiisii iyo maxaan ku dhaha isagu siduu arrimaha isugu dubariday weeye, Ilaahay alcaliimi cilmiga badnaa. Ee fa in acradu, hadday gaaladu jeesato, siday maantaba xaqa uga jeesteen, ila waa kuwaa ka jeestay. Fa in acraduu faqul, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow: andartukum, waxaan idinka digayaa, saaciqatan, hanqadh iyo maxaan ku dhahdaa cadaab baan idinka digayaa, mithla saaciqati Caadin, sidii reer Caad markay kibreen Ilaahay hanqadh samada ugaga keenay, iyo wa Thamuud, reer Thamuud markay kibreen sidii hanqadh lagaga keenay. Labadaa qoom ba Ilaahay qoom uu dulleeyo halaagay bay ahayn oo maanta hal qof aanu ka noolayn, gebigoodaba afka dhulka loo diray. Id waqti iyo saaciqadaasi Caad iyo Thamuud u timi, jaa-ad ay u timi, hum iyaga hee alrusulu, rusushoodii. Caadna waxa u yimi Nabiyullaahi Huud, maxaan ku dhaha Thamuudna waxa u yimi Nabiyullaahi Saalix. Rusushoodii ay u timi min beyni aydiihim, iyaga hortood, iyo wa min khalfihim, gadaashood. Marka qoomkaas Caad iyo Thamuud qaar ka horreeyey ambiyaa u timi, iyagana ambiyaa u timi, qaar ka dambeeyeyna ambiyaa u timi. Waa kow. Maxay ambiyadaas ugu yimaadeen dhammaantood? Anlaa tacbuduu, ay laa tacbuduu, war ha caabudina, ila Allaha, Ilahay mooyaane cid kale cibaadada iskama le, Ilahay keliga caabuda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii gaaladaha, low shaaa rabbuna, siday maantaba yidhahdaan, low shaaa rabbuna, haddii Rabbiga iyo doono, hee la anzala, wuu soo dejin laha bay yidhahdeen, malaa'ikatan, malaa'ig. Maxaa bashar looga baahan yahay nebiya? Hadduu Ilaahay doonayo inuu xaq adduunka keeno, malaa'ig muxuu keeni waayey? La anzala malaa'ika. Fa innaa, waxay yidhahdeen gaaladii, bimaa ursiltum, ambiyadii waxay ku yidhahdeen iyo rusushii wixii laydinla soo diray, bihi isaga, kaafiruuna, qaar ka gaaloobay baanu nahay bay yidhahdeen. Fa amaa Caadun, reer Caad miyaa, fastakbaruu, way qooqeenoo kibir iyo xadgudub bay sameeyeen, fil ardi, arlada gudaheeda, bikayri alxaq, xaqdarro ayay ku qooqeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: man ashad, yaa naga adag, minaa, xaggayga, quwatan, xagga quwada, min jihati alquwa, waa tamiis weeye. Awalam yarow, miyaanay arkayn baa layidhi, ana Allaha, Ilaahay, alladii, Ilaahay inuu yahay, khalaqahum, iyaga abuuray, huwa isagu ashaddu, inuu ka daran yahay, minhu, xaggooda, quwatan. Bal dadka kaleba ha isu waalaane, ma Ilahay bay isu waalayaan baa layidhi. Ilaahay abuuray xaggayuu ka yimaadeen? Miyaanay arkayn Ilahay inuu iyaga abuuray oo maarata huwa isagu ashaddu ka daran yahay minhu, xaggooda, quwatan, xagga quwada, ila isaga abuurayba. Waa kow. Awalam yaro, miyaanay arkayn baa layidhi nimanku oonay garanaynin hee ana Allaha huwa aladii khalaqahum huwa ashaddu minhu quwa wa kaanuu, waxay ahayn buu Ilahay yidhi, biaayaatina, aayaadkaygana, yajxaduuna, qaar ku kibray oo juxuud iyo madaxday kula yimi. Fa arsalnaa, waan diray buuhi Ilaahay, calayhim, kuwaas guudkooda, riixan, dabayl baan ku diray, sarsaran, dhabanaysa oo qabow, dabayl dhabanaysa oo qabow oo laynaysa oo dhegaha ka raacaysa, fii ayaamin, maalmo oo naxisaatin mutataabicaatin, 7 maalmood iyo 8 habeen oo isdaba socda baa dabayl lagu salliday, walciyaadu billah. Kaanahum acjaasu naklin khaawiya. Wainagii suuratul kusoo maray, maxaan ku dhahdaa, Alxaaqa. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman fatara alqowma fiiha sarca kaanahum acjaasu naklin khaawiya. Wainagii soo maray 7 maalmood, sabca maaratay maaratay ha 7 habeen, 7 layaalin wa 8 ayaamin, 8 maalmood iyo 7 habeen, waa 15 caana maal ayaa dabayshaasi ku dhabanaysa oo maraqooday cabtay, fii ayaamin naxisaat, maalmays daba socda. Linudiiqa, maxaanu saawa yeelnay? Linudiiqa, inaan dhadhansiino, hum iyaga hee cadaabkaa inaan dhadhansiino, linudiiqahum cadaaba alkhazyi, cadaab xun inaan dhadhansiino kow, filxayaati dunya, adduunyadan inaanu cadaabkaa ku dhadhansiino. Wala cadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeeda ayaa akhzaa ka xun baa layidhi. Haddii adduunka lagu halaagay, cadaabka aakhira maxaad umalaynaysaa? Kaas baa ka xun baa layidhi. Wa hum iyagu laa yunsaruun, loo gargaari maayo. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud miya, fa hadaynaahum, waxaanu tusnay buu Ilahay yidhi xaqa. Hidaayadani maaha hidaayadii iimaanka, maaha in qalbigooda hidaaye la geliyey. Waxaa la geliyey indhahooda, rasuul baa loo soo diray, hashii Nebi Saalax baa loo soo diray, xujaa loo soo diray. Fa hadaynaahum, waxaanu tusnay xaqii iyo baadilkii baanu kala tusnay oo u caddaynay. Fastaxabuu, waxay jeclaadeen, alcama, indhala-aantii. Intay hanuunkiis kaga tageen bay indhala-aantii ka doorteen, cala alhudaa, hanuunkii. Allahu akbar.
Fa akhadat, waxaa qabatay, hum iyagana waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi, cadaabka hanqarhkiisii. Malag baa gebigoodaba ku qayliyey, markaasay qalaleen. Cadaabkii alhuuni liitay baa maaratay qabtay. Bimaa kaanuu, sababtii baa Ilaahay uu ku cadaabay, yagsibuuna, ay ahayn qaar kasbada iyagu xumaantaas. Wanajayna, mar walba kuwii reer Thamuud la joogay iyo kuwii reer Caad la joogay iyo kuwii ka horreeyey, muuminiinta waa la badbaadiyaa. Wanajaynaa buu Ilahay yidhi, waxaanu badbaadinay aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, oo kaanuu yattaquun, iyagu Ilaahay ka cabsaday, kuwaana Ilaahay waanu badbaadinay buu yihi. Waa kow aan walaal carabka kusoo marina. Ilahay wuxuu yidhi: fain hadday maaratay hadday xaqa ka jeestaan, faqul, waxaad tirahdaa: andartukum, waxaan idinka digay, saaciqatan, yacnihi hanqarh baan idinka digay iyo sanqadh, yacni cod. Nimanka sayniskii maanta waxay ogyihiin maqalka caadiga ee dhegaha aan dhibaataynin waa ilaa 56 decibel wey. Decibels baa lagu fasiraa, ayaa soundka lagu cabiraa physicska. Laakiin sanqadhu waxay gaari kartaa, maanta culimada saynisku isla waafaqsan yihiin, qofku inuu dhinto. Lidalika Ilaahay subxana wa tacaala, iyadoon sayniskani maanta aqoon, baa Ilaahay malag ku qayliyay gebigoodaba oo sanqadh aanay u adkaysan karayn insaankii oo markiiba naftu ay ka baxdo buu Ilahay usoo diri jiray subxana wa tacaala. Miyaanu Qur-aanku sayniska ka horreyn? May, wuu ka horreeyey. Waa Suuratu Fusilat weye, suurakaynu akhriyayna. Allahu akbar. Marka yani waa la halaagay gebigood, waa sanqadh baa lagu halaagay. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi: fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, sidiis hanqarhkii iyo sanqadhii loogu halaagay Caad iyo Thamuud. Id waqti jaaday u timi hum iyaga rusul, rususha u timi, min beyni aydihim, hortood na rusul baa timi, iyo min khalfin, iyaga gadaashood. Oo rusushii Caad iyo Thamuud u timi iyo kuwii ka horreeyey, kuwii dambeeyey, maxay lala soo diray? Waxaa lala soo diray anlaa tacbudu, ay maaratay, anlaa tacbudu, ay maaratay, maxaan ku dha, maaratay, laa tacbudu, ha caabudina, ila Allaha, Ilahay mooye cid kale ha caabudina. Qaaluu, waxay yidhahdeen: low shaaa rabbunaa, haddii Rabbigayow doonayo inaanu caabudno, la anzala, wuxuu soo diri lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig, ee dad muu soo direen. Fa ina anagu way dhahdeen bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, rusushi bay saa ku yidhahdeen. Ambiyadii waxay ku yidhahdeen wixii laydinla soo diray kaafiruuna, waanu ka gaaloobeynaa. Share gareey wala, Ilahay idin barakeeya dhammaantiin. Shareka ku dhufto maarata, caaniyo biyo toona shareku idinka dooni maayo, ajarna wuu idinku soconayaa. Ilaahay maarata idin barakeeye. Fa amaa Caadu buu Ilahay yidhi, Caad miyaa? Fastakbaruu, kibir iyo waxay la yimaadeen qooq, fil ardi, arlada, biqayri alxaq, xaq daray ku qooqeen. Caad intay laleekeen mataqaanaa? Niman waxay ahayn tiirkaa laleeg ilayn. Waagii Caadkii reer Iram, Nabiyullahi Nuux wax yar bay ka dambeeyeen. Aadam baa wuxuu ahaa ilaa 60 mitir, iyana ilaa 40, 50 mitir buu qofkiiba leekaa. Intay laaleekaayeen buurtaa Gacan Libaax oo kale ama buuraha Golis ee dhulkeenna ku yaalla bay hal guri ka samayn jireen gebigeeduba. Intay laaleekaayeen ummaddaasi. Marka waidaa badashtum badashtum jabbaarin, dadka way leyn jireen, yani dhulkay maaratay dushay ka mari jireen. Ninka quraa laga yaabaa in, maxaan ku dhahdaa, maaratay dhowr geela uu cuni jiray. Ile qofkii markuu 50 mitir yahay dherarkiisa, maxaad umalanaysaa intuu leegyahay? Quwadda intee leeg buu samayn karaa shaqo? Maarata dad intaa laaleeg bay ahaayeen. Marka Ilahay wuxuu yihi kuwa waxaa Ilahay maaratay nimanka Caad la yidhahdaa adduunka way qooqeeno. Wa qalu, waxay man ashaddu minaa quwa, horta yaa naga xoog badan adduunka? Awalam yarow, miyaa Ilahay wuxu uhi, miyaanu arkaynin ana Allaha aladii khalaqahum, in Ilaahay abuuray, huwa isagu ashaddu ka daranya minhum xaggooda quwatan, quwadda, oo wa kaanu waxay biaayaatina, aayaadkaygana, yajxaduuna, qaar ku qoqo ku kibra. Fa arsalnaa, waan diray markaa, calayhim guudkooda, riixan, dabayl oo sarsaran, dhabanaysa, kulul oo qabow, fii ayaami naxisaat, maalmo nuxuus, yacnihii maalmo macnaa baas, maalmo baas leh oo 7 habeen iyo 8 maalmood oo 15-kaa caana, 7 layaalin wa 8 ayaam, 15 caano la maalo ayay dabayshaasi maarata ku dhabanaysay. Linudiiqahum, saan u dhadhan siino maxay? Cadaab alkhizyi, cadaabka kiisa xun, fi lxayaati dunya, adduunyadan, wala cadaabu alaakhira, cadaabkay aakhira la kulmeen baana akhzaa kasii xun, wahum iyagu laa yunsaruun, loo gargaari maayo. Innagaa laynoo digaya marka. Wa ama Thamuudu, Thamuud miya? Fa hadaynaahum, xaqii baan tusnay, oo fastaxabuu, waxay ka jeclaadeen, alcamaa, indhalaanta, cala alhudaa, hanuunkii. Kow Nabiyullahi sal dhen buurta hal ka soo saar, hal 10 sid ah oo yacnihii buur leeg oo yani maaratay waadiga biyaha maalintii hal mar cabaysa oo neefkii uurka maaratay dhexdoodii maaratay ku dhashay ayaa la yidhi maaratay waa tan hashi, maalin maala, maalintaa maalaysaan biyaha iyadaa cabaysa, idina maalinta kale biyaha caba. Bal ka warran, Ilaahay baa buurta iyagoo arkayaa loo soo saaray. Maxaa dhacay? Way dileen hashii oo idinkii arkay. Id inbacasa ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqata Allahi wa suqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha baa ku dhacday halaag.
Cidhibtooda Ilahay gooyey. Lidalika Ilahay wuxu uhi, waxa Ilahay aanu ku saliday reer Thamuud miyaa? Waxaanu ku saliday maratay faakhadhum saaciqa, saaciqa qabatay, saaciqatu lcadaabi, cadaabka hanqarhkiisa baa qabtay, cadaabkii alhuuni liitay, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen daraaddii, ay maratay bisababi kasbihim. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo wa kaanuu yattaquun, Ilahay ka baqaya, waanu badbaadinay. Wadkur xus, yowma maalin xus, yuxsharu lasoo ururin, acdaaullaahi, cadowga Ilahay maalin lasoo ururin. Xagee lagu soo ururinaya? Ila naari, naartaa lagu soo ururin doonaa maalintaa xus baa layidhi. Fa hum iyagu yuusacuun, xagga naartaa la qabadsiinaya, walciyaadu billah. Waa kow. Xataa iyo idaa maa jaa-uuha, markay naarta yimaadaan cadowgii Ilaahay, shahida waxaa ku marag furaya, caawa halkan aada u dhegeysta, calayhim guudkooda waxaa ku marag furaya samcuhum, maqalkoodii. Marka malaa'igta iyo kutubtoodii la siiyee bidixda laga siiyey ogaadeen inay halaagsameen, bay odhanayaan: "Ilaahu, annaga cidaan ahayn markhaati ka yeeli mayno." Muxuu Ilahay markaa samaynayaa? Xataa iyo idaa maa jaahuwa, ay idaa maarata maada waa iska silo, xataa iyo idaa markii jaa-uuha ay yimaadaan, cadaabkii ay yimaadaan, shahida waxaa ku maaratay, yani cadaabkii in la geliyo ay u yimaadaan, shahida calayhim waxaa ku marag furaya samcuhum, maqalkooda. Kow, maqalka waxay maqli jireen oo dhan, heesihii iyo baktigii iyo kufrigii iyo gaalnimadii, wax kasta oo xun oo dhegahooda ay ku xalaashadeen oo xaaraan ah oo lagu ciqaabayo, lagu xisaabinayo, ayaa maqalkoodii maaratay uu ku marag furay odhanaya: "Waxaasaan u dhegeysanay." Wa absaarahum, wax kasta oo indhahooda ay ku arkeenoo xun, indhahoodii baa ku marag furaya. Allahu akbar, walciyaadu billah. Wa juluuduhum, haragoodu, wax kastoy sameeyeen oy macaansadeen, hadday zina tahay, hadday khamro tahay, xumaan kasta oo juluuddooda iyo jirkooda ay ku sameeyeen oy macaansadeen oy maanta diidan yihiin in lagu xisaabiyo, juluuddoodii baa ku marag furaysa iyo haraggoodii, bimaa kaanuu wixii yacmaluuna ay camal falayeen. Allahu akbar. Wa qaaluu, markay ogaadeen inay halaagsameen ayaa wa qaaluu waxay ku yidhahdeen lijuluudihim, haraggoodii waxay ku yidhahdeen: "Lima shahidtum calayna? War idinkaan idin difaacaynaye, maxaa cadaabka ku falaysaanoo aan noogu marag furteen?" Qaaluu, dabeedna haraggiibaa waxay odhanayaan iyo dubkoodii saraa wuxuu odhanayaa: "Andaqanaa, waxaa naga hadalsiiyey, Allahu Ilaahay, alladii Ilaahi andaqa ka hadalsiiyey kula shay, shay dhammaantii. Wa huwa Alleh khalaqakum, waa Ilaahay marka horeba idin abuuray. Annagu ma diidi karra," bay yidhahdeen. Naf yahay, Ilaahay markii horeba ku abuuray ayaa mar imankana naga hadashiiyey, amarkiisana ma diidi karo. Awala maratin, markii hore Ilahay ku abuuray. Wa ilayhi ilahay intii ka wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayuun baana turjacuuna laydin celinaya. Ilahay wuxuu yihi: "Wamaa kuntum, maydaan ahayn, tastatiruuna, qaar iska astura, an yashhada, inay idinku marag furaan, calaykum, guudkiinu, samcukum, maqalkiinu. Dadkaa iska qarin jirteen, laakiin maqalkiinu inuu idinku marag furi doono iskamaydaan asturi jirin. Walaa absaarukum, indhihiinu inay idinku marag furi doonaanna iskamaydaan asturi jirin. Walaa juluudukum, haraggiinu in idinku marag furana iskamaydaan maaratay asturi jirin. Walaakin lagu noqoye, danantum, waxaa malayseen, ana Allaaha, Ilaahay, laa yaclamu, inaanu ogeyn, kathiiran, wax badan oo mimaa wixii ka mid a, tacmaluuna, aa camal falaysaan. Sidaas baa moodayseen. Wadaalikum, kiinaasi, dannukum, malihiinni weeye, alladii malihii danantum aa malayseen, birabbikum, Rabbigiin aa malayseen, mala khaldanoo baadilu ahaa. Ardaakum, Ilaahay malahaasu idinku halaagay. Ilahay waa idin halaagay, walciyaadu billah, waa idinku hoojiyey. Fa asbaxtum, waxaa ahaateen, min alkhaasiriin, kuwa khaasaray akhaariya adduunkaba kuwa khasaaray ayaa ahaateen. Ee fa in yasbiruu, hadday sabraan baa layidhi maalintaas, fannaaru mathwan lahum, kolliba naarta ayaa gogol u ah. Meeshay u laabanayaane mathwigoodiiyo maqaamkay gelayaan waa naarta baa layidhi, hadday sabraan iyo haddaanay sabrinba. Wain yastactibuu baa layidhi, wain yastactibuu, hadday dalbaan raalligelin, yidhahdaan: "Ilah waa ku raalligelinaynaa, Ilaahu naga raalli aho, waxaanu samayn jiray," maarata, Ilahay wuxuu ihi: "Famaa hum, kuwaasi may ahaanin, min almuctabiin, qaar laga raaligelin aqbalayo oo la odhanayo apology bixiya iyo maxaa la yidhahdaa keena, maxaa la yidhahdaa maaratay cudurdaar bixiya. Cudurdaar laga yeeli maayo baa layidhi. Maqrada halkaasaynu ku joojinaynaaye, aan ku soo celiya carabka intii aan dhaafay oo Ilahay wuxuu yidhi: "Wanajaynaa, waanu badbaadinay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wadkur xus, yowma, maalin xus, yuxsharu, lasoo kulmin, acdaa'u llahi, cadowga Ilahay." Xaggee lagu soo kulminaya? Ila naari, naartaa lagu soo kulminaya. Fa hum iyagu yuusacuun, xagga naartaa loo dhaqaajinaya, walciyaadu billah, oo la qabadsiinaya. Wasiiqa aladiina maaratay kafaruu ilaa jahannama zumara bay iman doontaa, xagga naartaa loo soo dhaqaajinaya, walciyaadu billah, iyagoo koox kooxa. Ilahay baan ka magan gallay. Waa kow. Xataa iyo idaa maa jaa-uha, markay xaggii naartii yimaadaan, Ee ay yidhahdaan maxaa maarata la naarta lanoo gelinaya, ee malaa'igtii iyo kutubtii laga soo qoriya wax walba ay dafiraan, shahida calayhim waxaa ku marag furaya samcuhum maqalkoodii iyo wa absaaruhum araggoodii iyo wa juluuduhum dubkoodii iyo haraggoodii. Allahu akbar. Lidalika rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alayhi wasalam, xadiis rasuulka waxaa ka sugan, waxaa la yidhi Xaafid Abu maaratay Bazaar iyo keyrkiiba ay wariyeen, can Anas ibn Malik radi allahu canhu qaala: daxika rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaa maalin qoslay, waa kow, daata yowmin, wa tabasama, maaratay wuu dhoola dilaaciyey, wuu dhool dilaacay. Fa qaala waxay yidhahdeen alaa maarata, rasuulku wuxuu ku yidhi: alaa tas'alunii can ayi shayin daxiktu, waxaan ku qoslay miyaydaan weydiinin buu saxaabada ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa kow maarata. Qaalu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, can ayi shayin daxigta, maxaad ku qosashay? Qaala wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, can mujaadalati alcabdi rabbah, addoonku maalinta qiyaame siduu Ilaahay ula doodi doono ayaan la yaabay buuhi. Kow, yowma alqiyama, maalinta qiyaame, yaquulu wuxuu odhanaya: rabbi, rabbiyow, hee, alaysa wacadtanii an laa tadlimnii, ilaahu miyaanad ii ballan qaadin inaanad i dulmin buu addoonku ku odhan doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu odhanayaa: balaa, waan kuu ballan qaaday, ku dulmi maayo. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: fa innii laa aqbalu calaya shaahida, maanta inaan naarta galo cid igu marag furto aqbali maayo oo aan ahayn ilaa min nafsi, nafteyda mooyaane. Malaa'ig ka yeeli maayo, cid wax iga soo qortay yeeli maayo, keligay anigu markhaati aan aniga ahayn lay qaban maayo. Ko fa yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu odhanayaa: awalaysa kafaa bii shahiidan, miyaanan anigu ku filayn markhaati, wa bilmalaa'ikati, malaa'igtii alkiraami sharafta badnayd, alkaatibiina, anigoo ku abuuray iyo malaa'igtii sharafta badnayd ee yacnihii wax soo qori jirtay miyaanay kugu filayn markhaati? Qaala markaasaa wuxuu odhanayaa haa. Fa yuradadu hada alkalaamu miraaran, isaga addoonkiiyo Ilaahay baa arrinkaas isku celcelinaya tabaaraka wa tacaala, oo dabadeedna fa yukhtamu calaa fiih, afkiisii baa la khatimaya, waa la aamusiinaya. Wa tatakalamu arkaanuhu, xubnihiisii jidhka ayaa Ilaahay ka hadlinaya, bima kaana yacmalu, waxay camal fali jireen. Oo fa yaquulu markaasuu odhanayaa: bucdan lakunna, jidhkiisii buu ku odhanayaa, fogaan baa idiin sugnaatay, waa kow, wa suxqan, fogaan iyo halaag baa idiin sugnaaday, cankunna kuntu ujaadilu, idinka ayaan idiin doodayey, idinna marag baa igu furaysaan. Lidalika baa Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi mistaaqan liqowlihi tacaala: wa qaaluu lijuluudihim, haraggoodii waxay ku yidhaahdeen iyo dubkoodii markay markhaatigii ku furaan: lima shahidtum calayna, waar maxaa noogu marag furteen? Naftii baa odhanaysa: maxaad noogu marag furteen? Qaaluu markaasaa dubkiibaa wuxuu ku odhanayaa iyo gacmihii iyo lugihii iyo wixii laga hadalsiiyey, samcigii iyo basarkii iyo xubnihii jirkii oo dhan oo hadlay baa qaaluu waxay ku odhanayaan: antaqanaa, waxaa naga hadalsiiyey, Allahu Ilaahay, alladii Ilaahay andaqa ka hadla siiyey kula shay, shay dhammaantii, wa huwa Alle khalaqakum, isagaa idin abuuray, awala maratin, marka horeba Ilaahay idin abuuray, annagu miyaan wax ka qarin karraa bay yidhahdeen. Wa ilayhi isaga intii ka abaa turjacuuna laydin celinaya. Wamaa kuntum maydaan ahayn buu Ilahay yidhi tastatiruuna qaar iska astura ama iska qariya an yashhada, inay idinku markhaati kuraan, inay idinku markhaati furaan, calaykum guudkiina, samcukum maqalkiinu iyo walaa absaarukum araggiinu iyo walaa juluudukum haraggiinu toona. Macnaha ismaydaan lahayn ilaa maarata miya haba iska asturaane indhaha dadka haddaad iska asturto, miyaad indhahaaga iska asturi, dhegahaaga, maqalkaaga? Maya. Lidalika Ilahay meel kale way inoogu iman doontaa. Ilahay qur-aanka xagga hore, xagga waxaa inoogu iman doonaa qeybta awalka, waxaa inoogu iman doonaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay maalinta qiyaame, maaratay yastakfuuna min Allah, Ilaahay bay iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna, maratay waxaa tiraa maya, yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahay iska qarin maayaan. Wa huwa macahum, Ilaahay oo la jira, id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, wakhti ay habeenkii iyo maalintii markay guryaha ku jiraan xumaanto samaynayaan oo ku baryayaan waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn. Dadku waxayse Ilaahay iska qariya, laakiin maqalkaaga iyo dhegahaaga iyo araggaaga iyo xubnahaaga jidhkao dhan ayaa markhaatiga furi doona. Arladaa furi doonta, iskaba daaya, gidaaradaa furi doona. Ilahay suuratu zulzila inaga soo marray: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowma idin, maalintaa tuxadisu way maaratay warrami dhulku akhbaaraha, warkeedii, wixii lagu dul sameeyey, khayr iyo shar, bianna rabbaka awxaa laha. Maxaa yeelay Rabbi baa waxyooday odhanaya: soo saar warkaagii. Lidalika waxay idhahdeen, wa qaaluu lijuluudihim, haraggoodii waxay ku yidhahdeen: lima shahidtum calayna?
Waar maxaa noogu marag furteen? Qalu waxay dhahen: andaqana Allahu aladii andaqa kula shay, Ilahay baa naga hadliyey, wax walba ka hadliyey. Wa huwa khalaqakum, Ilahay idin abuuray, awala mara, wa ilayhi turjacuun, isaga xaggiisa laydin celinayo. Wamaa kuntum maydaan ahayn tastatiruuna qaar iska astura an yashhada calaykum in idinku marag furo samcukum maqalkiinu, walaa absaarukum araggiinu, walaa juluudukum, walaakin danantum waxaa moodeen ana Allaha Ilaahay laa yaclamu inaan ogeyn kathiiran wax badan oo mimaa tacmaluuna camal falaysaan. Wadalikum kiinaasi baa layidhi dannukum waa malihiinni alladii kii danantum aa malayseen birabbikum rabbigiin aa malayseen Ilaahay inuu xakiim yahay oo caliim yahay idinla socdo, yani maratay mala khaldan baa malayseen. Ardaakum, Ilahay waa idinku duleeyeyoo malihiinni been buu ka dhigay, wax walbana waa idinku marag fureen, xataa jirhkiinni, xataa carabkiinni. Fa asbaxtum waxaa ahaateen min alkhaasiriina kuwa khasaare akhriya adduunkaba. Fa in yasbiruu baa layidhi, hadday naarta ku sabrayaan, fa naaru mathwaa lahum, meeshay weligoodba ku jirayaan waa naarta weeye, looga jimcin maayo. Wain yastactabuu, hadday yidhaahdaan raaligelin baanu bixinaynaana, famaa hum may ahaanin min almuctabiin qaar raaligelin laga qaadanayo oo la odhanayo maxaan ku dhahdaa apology bixiya oo maxaan ku dhahdaa cudurdaar keena maaha qaar la odhanayo. Halkaas baynu ku gebagabeynay caawa maqradii intaynu akhri lahayn. Ilahay idin barakeeyo. Tafsiirka la socda wiilkii maxaan ku dhahdaa su-aashay weydiinayey, maasha Allah, sheekh, Ilahay diinta maarata ku barakeeyo, annagana nagu anfaco. Sheekh, intaan ilaaho carabkiisa ku barakeeyo waayahay. Allahu akbar, maasha Allah. Wax su-aalay muu soo weydiin insha Allah. Wiilku wii noo duceeyey uun Maxamed, ilahay isna ha barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr dhammaantiin. Sheergareeya intaydaan ka bixin. Halkaasi caawa haynoogu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin.